Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay burcad qowleysata ah iyo hubkooda, kuwaasi oo maanta lagu soo qabtay howlgal ciidanka boolisku ay ka sameeyeen degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Burcadan ayaa dhib u geysan jirtay bulshada Soomaaliyeed, waxa ayna saaka dhexdooda ku dagaalameen isgoyska Ex Control oo ay qalalaase amni ka geysteen, waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka jawaabaya falkooda ay galabta howlgal qorsheysan ku qaadeen goob ay isugu tageen burcadan, halkaasi oo lagu soo qabtay 9 ka mid ah burcadii dhibka geysatay oo nool iyo 3 dhaawac ah, sida uu sheegay taliye ku-xigeenka afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan.
Saakay aroortii abbaaro 1:50 waxaa shaqaaqo israasaaseyna ka dhacday isgooska Ex Control dhinaca Dayniile. Israasaaseyntaas oo ay dhex martay maleeshiyaad qowleysata ah oo ku dhaqnaa eriyada deegaankaas, kuwaas oo u soo shaqo tegay inay dhacaan hantida iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee eriyadaas ku ganacsata. Markii ay dhicii wixii bilaabeen ayay dhexdoodii ka tafatay oo ayaga gudahooda isku bilaabay israsaasayntii, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo tiradooda gaaraysa 4 qofood iyo tiro intaas leeg oo dhaawac ah, ilaa iyo 3 qofood oo dhaawac ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya arkaanta amniga oo asagu uu yahay udubdhexaadkeedii ayaa waxaa goobtii tegey soona qiimeeyey, ayagoo ku fekeray xaaladda adagee lagu jira iyo saxmadda eriyada inaysan saamaxayn in xilligaas howlgal laga sameeyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qorsheeyeen operation lagu soo qabqabanayo maleeshiyaadkaas. Ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya xooraan iyo dabagal dheer kadib waxay abbaara 11-kii galabnimo ee galabta weerareen goobtii ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadkii dhaca iyo dilka iyo dhaawaca u geystay bulshada Soomaaliyeed. Waxayna gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah oo kaamirooyinkiinu ay qabanayaan iyo hubkii ay siteen oo ay ku dhibaataynayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la horgeyn doonaa sida ku cad nidaamka u yaala xeerarka amniga ama xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed cadaaladda, waxayna dheefi doonaan wixii ay dhaxleen maadaama ay dhibaateeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugnayd isgoyska Ex Control iyo eriyadiisa, ayadoo ay ku dhimatay maamo waayeel ah xabada ay ayagu isdhaafsanayeen. Mana aqbali doonno haddaan ay booliiska Soomaaliyeed, mana yeeli doonno shakhsi dambe oo dhaawac u geysan kara bulshada aan u dhaarnay inaan sugno ammaankooda.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa burcadan ka dalbaday inay isku soo dhiibaan cadaaladda, iyagoo ka dhaga adeegay, waxa ayna taasi keentay in si awooda lagu soo muquuniyo. Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.